Bacadka hore ku dhuftay.
Soo dhawada kheyr ee dagaal culus ee ka socda deegaanka Biyacadde sidii saaka aroorta ugu bilowday ilaa hadda uu socda dagaalkaasi, waxaana u dhexeeya kooxda AS iyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Xaaladda sida hadda ay tahay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Gafeydha ahaa waxaa dhuunta u galay hogaanka cusub ee nabadgelyada. Xabsiyadii maxaa la yidhahdaa Gafeydha qaaska u ahaa oo dadku xiri jira ayaa dhammaan irdaal isugu laabaya. Xaalad halis oo odaga soo wajahda oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Somaliland oo ku jahwareersan dadkii in meydadkooda laga helay duleedka magaalada Hargeysa. Dad fara badan ayaa isweydiinaya qabiilka dadka ay kasoo jeedaan, ayadana waa soo gudbi doonaa dadkaas lasoo tuuray saraakiisha Jabuuti laga soo tuuray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Calmiskaad, xaaladii ugu dambeeyay dagaalka meesha maray, iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus oo ka socda deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo weeraray ciidamada AS oo markaasi isku dayay magaalada inay gudaha u galaan, laakiin dagaal culus oo dhex maray kadib waxaa la sheegay inay kala jabeen oo laba group ay noqdeen. Groupna ciidamada dowladda ay ceersadeen, groupna ay magaalada gudaha u galeen. Qaybtii magaalada gudaha u gashay masaajidka galeen aa layidhi, masaajidka dhex dagaalamayeen. Maalin dhaweyta waxaa la arkay macusleyda maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe oo masaajidka dhex dagaalamaya muddo saacad ka badan. Ayaguna sidoo kale sameyn hadda masaajidkii ay galeen, masaajidka dhex dagaalamayeen. Ilaa waxaa laleeyahay dhowr iyo toban askari ayaa ku jirto halkaasi, ciidamada dowladda ayaana ku hareereysan. Dagaalkuna inuu sii weynaan doona u badan tahay. Waxaa dhici karto in dagaalka ilaa habeenimadan xataa uu socdo, maadaama nimankan ay ku jiraan masaajidka dhexdiisa rasaasna ay kasoo ridayaan. Marka qorshahan dagaalkan isbuuci hore oo dhacay, iyadoo masaajid laga dhex dagaalamay, dhowr iyo labaatan askari oo ciidamada dowladda ka tirsan ay ka dhex dagaalameen, ugu dambeyntiina ay guuleysteen oo 10 askari laga dilay, 15kiina ayagoo bad qaba ay kasoo baxeen. Hadda sidii oo kale ay sameeyeen kooxda AS. Masaajidka weyn ee magaalada Biyocaddana waxaa ku dhex jiro kooxda AS oo dagaalamaysa oo dhowr iyo toban gaaraysa. Ayadana dagaalkaasi wixii kasoo kordho halkan ay idinku soo gudbi doonaa. Dhanka iyo Bacaad Weyn haddaa aadno iyo Caad iyo Camaaro, iyadana waxaa ka jiro dhadhaaqyo ciidan oo dhanka iyo Galmudug. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaguna halkaas ku aruursanaya, waxay doonayaan inay weerar ku qaadaan kooxihii halkaas ka dagaalamaya. Xaaladda oo markaas Soomaaliya dagaal wada noqotay bishii Ramadaan oo kow ah maanta ayaa qolo walba dagaal iyo hub aruursi iyo diyaargarow ku jirtaa. Ma garan karno meesha wax ku dambeyn doonaan. Xaaladdu marka aaday u adag tahay. Wixii kasoo kordho dagaalada ka socda gobolka Mudug iyo kuwa ka socda Shabeellaha Dhexe ee maxaa la yidhahdaa dhanka iyo duleedka gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan waa idiin soo gudbi doonaa iyo howlaha ka socda dhan Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waa arkayseen foodo ayaa ka dhacday. Xildhibaan Gobson iyo Xasan Firimbe ayaa mar kale isqabsaday. Xasan Firimbe markuu baarlamaanka gara mar walba qof ay isqabsadaan, waa wax lagu yaqaano. Gabadhii ayay isqabsadeen. Wuxuu yidhi dadka Somaliland kasoo jeeda ee xildhibaanada ah ee Muqdisho imaanaya waa dad qaxooti ah, waa dad hooy iyo deegaan lahayn, gurigoodina aan ku laaban karin. Horta taas la yaab ayay noqotay. Aad ayuuna gabadhaas Soomaaliyeed u aflagaaday. Ayadana way xanaaqday oo waxay tiraahday dadka mooska iyo caanaha ku keeni jiray Soomaalinimada, markii Soomaalida wax ku keenaysay oo ay ula jeeda abaartii daba dheer, kolba sidaan u dareemsanahay, dadka wax ku keeni jiray Soomaalinimada annagaa keenay tiri, oo markaas hurbad u yahay. Marka Somaliland hadday isku jirin Soomaalinimo ma jiraysay tiri. Marka dambena feer ayay u baacday oo waxay isku dayday inay feer ku dhifato, asagana uu ka cararay oo markaa uu ka badbaaday. Marka xaalku ma sahlano. Baarlamaanka waxaa iska noqdo iska fowdo iyo maxaa la yirahdaa iska wax propaganda, iyadoo weliba la sooman yahay oo maanta maalinta koowaad Ramadaanka ay ahayd, haddana fowdo iyo dagaal ayuu iska noqdo baarlamaanka. Wixii kasoo kordhaydan halkaan ku isku doonaa. Waxaan teganaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii taliya Gafeydh ahaa ee iska tamashileen jiray ee hogaanka nabadgelyada ee markaasi ay saaxiibo ahaayeen, hogaankii hore nabadgelya hadda wasaaradda maaliyadda laga dhigay iyo asagoo saaxiibay ahaayeen. Marka wax dhibaataa kuma qabin wixii uu sameynaya Gafeydha, ma soo fargelin jirin. Hadduu xirayo, hadduu soo daynayo, haddii dad maxaa la yirahdaa oo maxaa la dhahaa oo xabsiyo u samaysanayo, cid la hadli jirta malaha. Cagjar dee koroo kala socda, asagana waxaa hoolahaas maba geli jirinba, oo waxaa waye nin madaxweynaha waaye, ma dabageli jirin ninkan. Marka nin cusub aa yimid oo hogaanka cusub ee nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid la yihahdo dabagal weyn ku sameeyey. 160 qof oo reer Dacwaale, reer Xarshin horta waa sii daayay, xabsigu ka saaray. Waxaa kaloo jira dad kaloo shacab ayagana reer Dhagax Buur iyo meelo kale ka yimid oo ayagana xirnaa magaalada Jigjiga kuwa ku xirnaa, dhammaan wuu sii daayay. Markii arrintaas ay dhacday oo dadkii baaritaan lagu sameeyey, wax weyn lagu haystay aysan jirin, xabsiyada ka sii daayay. Taas kadib muu ku ekaanin, wuxuu sameeyey dabagal ayuu ku sameeyey xabsiyada qaarka qaaska ah ee Jigjiga iyo Goday iyo Dhagax Buur iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida uu ku leeyahay Gafaydhe, oo dad qaasa loogu xiro oo dadka loogu ciqaabo ayuu dabagal ku sameeyey. Dadkaasna waa lasoo daayay. Marka taas dhibaata ku noqotay, qaarna waa lasoo daayay, qaarna hadda la qorsheynaya lasoo daayay. Marka ninkan Gafeydhe wuxuu leeyahay waraani ninkan maxay daba dhigay dadkii reer Dacwale, reer Xarshin xabsiga ku guray kulli wuu soo daayay.
Ayadoo weliba arrintii maxaa la yidhaha laga heshiinin oo arrintii ay taagan tahay ayuu dadka xabsida kasii daayay. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu dabagalo yidhi xabsideeda khaaska ah oo markaasi meel alle meesha wax ku xirtaba isagaa daba taagan. Maxay daba dhiguu leeyahay? Xaaladii jahwareer noqota. Odayga Gafeedha waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay meesha lagaa soo galay ninkan yaa kugu soo diray? Cagjarkii ku dhegay wuxuu yidhi Cagjaro, ninkan waxa ii keentay ninaan isfahmi karna ma ahine, ninkan ama anay xilkayga qaado meel kale igey, ama ninkan xilka qaado meel kale gey, labada islama socon karne. Xaaladda jahwareer hadda noqotay. Gafeedha wuxuu rabaa meelo ku amar taagle ku baashaalo rabaa. Dee hogaanka cusubna wuxuu raadinaya cadaalad, maadaama hogaan cusub uu yahay, inta uu cusub yahay dadka inuu soo jiito waay. Hadhow inuu isbedelo way dhici kartaa, waa iska Soomaali, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu wax ka dhabeeyo oo toosiyo oo nabadda ay dhacdo oo dadku isdhex galaan, bulshadana maxaa la yidhahdaa ay markaas taageer weyn u muujiyaan hogaanka cusub ee nabadgelyada. Marka meeshaas ay qari qari kala taagan tahay, dee cid walba guulaysato iyo cid walba hankeeda u hirgalo waa arki doonaa, iyo haddii labadan isla sii shaqeeyaan oo sida waxa uu raba inuu Gafeydha qaldiya inuus arkay in kale, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Somaliland. Saddex qof ayaa lagu soo tuuray oo saraakiil ah oo ka tirsan Jabuutiyan. Horena oo u sheegnay, dadku waxay isweydiinayaan saddexdan qofood ma beesha Ciisa mase waa Canfar mase waa dad kale? Horta anaga saddexda qof meesha lagu soo tuuray oo saraakiisha ah ma garanayna qabiilkooda ilaa iyo hadda, aqoonsi rasmi nimanka looma helin. Nimanka waxaa la ogaaday inay nimankaas saraakiil yihiin, ID card wax kolba laga helay, inay saraakiil waaweyn yihiin la ogaaday. Marka qabiilkoodii waxooda meesha kuma qorno, inuu nin Jabuutiyan askari yahay, sargaal yahay, darajada uu leeyahay, adogaashaala dhexay, waxaasa ku qoran. Marka baaritaankiina weli loo socdaa, waa idin soo gudbi doonaa hadday beesha Ciise yihiin iyo hadday Canfar yihiinba dadkaas iyo waxa loo dilayba dabagal weynaan ku haynaa, sababtoo ah Jabuuti waa rur dad badan ay qaarijisaa, dowlada badan, dowladda adduunkana way qaarijiyaan dad oo xaaladda meel xun ay gaarsiiyaan. Marka halkaasi wixii kasoo kordho iyo baaritaankaas socdo kama hor dhici karno, wixii saxa ah ayaan soo gudbinaynaa, beentuna wax fiican ma ah. Marka taasoo halkaasaan u gudbaynaa, dabagalkeeda iyo cidda u dhashaan su-aalaadka badanana weydiisan waan kaga soo jawaabi doonaa hadduu leeyahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo buraha Calmisgaad. Calmisgaad weli dagaalku waa socdaa, xaaladdu meel xun ay maraysaa, inkastoo dee ciidamada maxaa la yihahdaa Puntland ay inta badan guuleysteen oo dhulkii ay soo afjareen, haddana wejiga saddexaad maadaama la galay, haddana dagaal kale waay, dagaal kaloo cusub ayaa noqday. Bisha Ramadaanna ma joogsanayo. Sida Cabdullahi Dan wuxuu sheegay inaysan bisha Ramadaan uusan joogsan doonin dagaalka, uu sii socon doono, meel kasta ay nimankan tagana laga daba tegi doono, dagaalku ma joogsan doono yiri ilaa laga soo afjaro. Marka xaalku ma sahlano, xaaladdu way culus tahay, dagaalkuna uu sii weeraanaya, inkastoo kusii fidayo meelihii ay Daacish saldhigyada u ahayd. Marba mar ka dambeyso lagu sii dhawaanaya, lagu sii gurgurinaya. Ciidamada Puntland waxay fahmeen shax markaas nimanka lagu go'doominayo, lagu duqeynayo, kadibna meesha markay ka baxaan lagu qabsanayo. Waxaa yaraaday qaraxyadii faraha badnaa ciidanka Puntland loo geysan jiray, maadaama si taxadar leh ku socdaan ayagu. Marka hore dee dagaalka ciilka nimanka ay u qabeen darteed ayay ku dhaqaaqeen, oo maalmihii hore miinooyin iyo waxyaaba fara badan iyo xataa mootooyina qarxe lagu soo xiraayay, xoolaha qarxe lagu soo xiray, waxaasoo dhan hadda way ka fahmeen oo aaday ula fahmeen oo maxaa la yidhaha qaabka wax u isticmaalayan. Marka si taxadar leh oo degan ayay u daba taagan yihiin, meesha buurta ay ka fuulaan ay ka daba fuulayaan, meesha maxaa la yidhaha qarxay uga shakiyaan way ka leexanayaan, baaritaan ay ku sameynayaan. Qarax haddii ka waayan waa kaas, haddii kale qarax ku jirana waa si tartiib u saareen. Marka halkaasi guul ayay ka gaareen ciidamada Puntland. Ayadana wixii kasoo kordho iyo howlgalkaasi iyo barnaamijyadaas oo dhanba halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.